Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ahna guddoomiyaha xisbiga Sahan ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada tan Muqdisho. Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo haween. Waxa uuna 3 sano iyo 8 bilood uu ka maqnaa magaalada tan Muqdisho. Munaasabad kooban oo ka dhacday hoyguu ka degan yahay magaalada tan Muqdisho ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey marti sharafkii soo dhoweynta ka qayb galay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Waxaan leenahay sharafay noo tahay, musharaxnimadaadana aadan ugu faraxsannahay. Waxaana isleenahay waa mudan tahay xilkaas u sharaxday haddii Ilaahay kuu qadaro. Marka mar labaad iyo mar koobaad iyo ka badanba waa ku soo dhawayhaynaa, waana ku faraxsannahay soo dhowayntaada.
Cabdikariin waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya dhammaanteed min cirif min cirif saaxiibo badan ayuu ku leeyahay. Dadka siduu u kala yaqaanana waxaa la yidhaahdaa waa oday odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah. Maadaama marka la igu wacay meeshaan aniga oo odayaasha Soomaaliyeed oo hadlaya ka mid ah, madaxweyne, sidaas ayaan kugu naqaanaa.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro ka socda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Cabdikariin Xuseen Guuleed 37 sanaan isnaqaanaa, mana dhalin badnin aniga asaguba ogaada. Marka dadka qaara waxay u qaadan doonaan in Cabdiqaydiid iyo ka weynnahay, ilaan waxaa jira. Marka saaxiibtinimada intaas ku soo dhawow madaxweyne musharax. Aqoontaada iyo dalka waxaad ka soo qabatay iyo inaadan baasaboor ajnabiya haysan intaba horaa loo sheegay. Dalkan wuxuu u baahan yahay dad muwaadiniin oo kanaxa u baahan yahay oo aan meel kale kaga imaanin, asiga ku dhasho, ku koray oo ku weynaaday oo ka shaqeeya u baahan yahay sida adoo kale ah. Ku soo dhawow.
Waxaa isleeyahay hugunka iyo guuxa iyo beenta 4-tii sano lasoo dhaafay la sheegaya inay dadku aada uga soo daaleen. Dad xigmad leh sidaadoo kale oo odayeeya waddankaana, madaxweyne, runtii waxa lagu wada joogo waa odayeyn. Teeramka markuu dhammaadana sideedaba guuxaan iyo waxaan waa iska jiraan. Haddii Ilaah yidhaha, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa adiga iyo taageerayaashaada. Dee beledka waa sidii la sheegay, beledka waa la isla siday, laakiin markaan oo kale ninkuu gurmad u yimaadaa kule, marka gurmadkaaga waa soo dhawaynaynaa.
Soo dhowow. Dalkan doorasho inay ka dhacdaan rabnaa, xor iyo xalaala oo dadku u siman yihiin, qofkii Ilaahay u calfaana heli doono insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaa muhiima inuusan nidaamkuna naga burburin, doorasho loo siman yaho qof waliba wixii Ilaahay uga calfo uu ka helayana dalkan inay ka dhacdo. Wax badan ayaa isdul saaran. Meeshii Galmudug eedood madaxweynaha ka ahayd ayaantaan aan tabantaabinayno dhisaynay, madaxweynuhu geelii ciinuu naga daaqay. Waxay u baahan tahaa marka in dib loo yabyabo, laysku baadigoobo. Nin Farmaajo iyo Fahad la yidhahdaa waxay nagu soo jaanjaameen askar bidixda ka gaardinaydo ay leeyihiin 45-ta xildhibaane Galmudug joogta. Madaxweyne Farmaajo inuu roonka koobaad ku soo baxaa la rabaa ama wareegga koobaad inaad soo saartiina la rabaa. Galmudug marka isku dubarid iyo badbaaday u baahantay.
Runtii maantay maalin weyn weeye oo aan soo dhoweynayno nin nagu qaali ah, saaxiibkeena, madaxdeenna ka mid ahaa, haddana madaxtinimada Soomaaliya u soo tafaxaytay oo u diyaar garoobayay muddadii lasoo dhaafay 3-dii sano iyo xoogaa 4-tii sano, oo maanta halkaan aan ku soo dhoweynay, nasiibna aan u yeelanay inaan ka mid noqonno dadka soo dhoweynaya. Mudane madaxweyne, soo dhowow marka koowaad.
Waan ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa hamigaaga iyo maaragtay niyaddaada iyo rabitaankaagaba Ilaahay inuu kugu guuleeyo. Dadku waa dadkaagii. Magaca reer Galmudug, anagoo maaragtay ka mid ah wasiirada maaragtay Galmudug, waxaan ku leenahay waanu ku sugaynaa haddii Ilaahay maxagana waan kugu sugi doonaa.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Sahan, Mudane Cabdikariin Xuseen Guleed, isagoo ku dheeraaday arrimaha siyaasadda dalka.
Ma rabna dalkii in dib loo celiyo, ma rabno, cidnana kama yeelayna dalka in dib loo celiyo. Waxaan rabnaa dalka inuu hor u socdo. Waxaan rabnaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu doorasho xaq ah oo xalaal ah oo hufan oo laisla ogoliyo oo kuwii dhici jiray iyo kuwo lamida uu qabto oo uu ku guulaysto, dhammaanteen diyaar u nahay inaan la shaqeyna. Saa horeba waa usoo dhaweyna, waan la shaqeynay.
Laakiin haddii doorashada anaa shaar ila egan gashanaya iyo anaa tolanaya ay noqoto, taas wax soconaya ma aha. Waxaa aada u mahadsan saaxiibkay Mahdi, oo runtii nin saaxiib oo aad iyo aad aan u qadariye ah. Wuxuu shalay shacabka Soomaaliyeed siiyey qish doorashada soo socotay siday u ekaanayso. Dadkeena siyaasiyiinta ah doorashada soo socotay siday u ekaanayso runtii waa ogeyn. Doorashada xadayo oo la boobayo oo la dhacayo inay tahay waa dareensan, waana ogeyn. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ayuu qishkaas siiyey, waana ku mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka qishka uu bixiyey. Soomaalida waxay ku maamaaday xagala geey wax gunta la geliyo waa ka weynta. Dalkan oo dhan inta la duuduubtay in halkaan la gashaa, dalku waa ka weyn yahay, suurtagal lama ah.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.